Shaqaalaha baarlamaanka, bahda saxaafadda iyo dhammaan ciidamada, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan guddoomiye, waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo xubnaha guddiga maaliyadda oo shaqo adag 48 saac ee lasoo dhaafay ku jiray oo maalin iyo haweenba leh, iyo sidoo kale shaqaalaha la shaqeeyo ee ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka oo u soo jeeday hawshii adkeed ee halkan loogu dhiibay golaha. Waxaa sidoo kale rabaa inaan mahad u jeediyey golaha shacabka ee sharafta leh aragtiyaha ay nagu soo kordhiyeen intii lagu guda jiray shaqada adkeed oo aan haynay iyo taladii ay ka soo jeediyeen inta aan naloo soo dhiibin. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabnaa maanta inaan soo gudbinno qaraarka golaha shacabka ee ku noqoshada qoondada miisaaniyadda 2018 oo nalagu soo wareejiyey maalintii u dambeysay oo golaha fadhiisto. Mudane guddoomiye, guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorsheynta la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee golaha shacabka baarlamaanka 10aad, isagoo tix raacaya qodobka 69aad farqadiisa koowaad xarafka ba iyo ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka labaad xarafka a, qodobka 46aad xarafkiisa labaad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Guddigu wuxuu halkan kusoo gudbinayaa qaraarka golaha shacabka ee ku noqoshada miisaaniyadda 2018, kaas oo guddigu falanqeyn iyo su'aalo iyo la kulanba oo kala yeeshay wasaaradda maaliyadda. Warbixintaas oo iskugu jirto hordhac iyo natiijada dib u eegista miisaaniyadda 2018 iyo soo jeedinta guddiga oo rabo inay golaha maanta waajibkooda dastuuriga ah ay ka geystaan, iyo sidoo kale faahfaahin kooban meelaha isbedelada oo ka dhacay oo aad garan kartaan riboodka lidiin qeybiyey oo aa haysataan. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxa uu guddiga maaliyadda idinka codsanayaa inaad ka gudataan waajibkiina dastuuriga ah, maadaama hawshan ay tahay howl taagan oo aan maanta u ballansannahay. Warbixinta guddiga uu soo diyaariyey qaraarkana waxaan rabnaa inuu nala wadaago xogayaha guddiga, mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo idiin soo jeedin doono warbixinta guddiga ee ku aadan qaraarka ku noqoshada miisaaniyadda 2018. Aada iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa Cabdulaahi aa idinku soo biiri doono. Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan xubnaha golaha shacabka. Sidoo kale waxaan salaamayaa xubnaha nagala jooga wasaaradda maaliyadda oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda. Intaas kadib, mudanayaasha sharafta leh, sida ku cad dukumentiga la idiin qaybiyey oo ka kooban dhowr arrimood ayaan idiin akhri doonaa haddii Allah awoodda leh ka raali noqdo. Guud ahaan, sida uu sheegay saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka guddiga Xildhibaan Maxamed.